Soomaaliyey, cidina idiinma maqna, ceella idinma qodna. Bal waxaan daawada, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma baarlamaan iyo dad mas-uuliyiin baa mise waa maqaaxi?
Golihii shacabka oo aad soo wakiilateen ma hayno degaan iyo dal aan xor u nahay. Aan leeyahay Soomaaliya dowladnimo in la dhiso way adag tahay, way adag tahay.
Jirahay iyo joogahay isma lahayn tanoo kalaad mar labaad iyo mar saddexaad indhaha saaraysaa.
Asaga ku fadhiya le ku fadhiya, aniga xildhibaan baan ahay, dadkaygaana isoo doortay.
Haddaan guga ku kordhaa gabow mooyee ku talin garaad iyo waaye arag ileen wax ma dhaanti geed.
Qolofkay ka yihiin maskaxdooda meeshay tahay, idinka waa ogtiin, idinka israadsada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta idin tahayba. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo walaaka Cabdifatax Bodhan idinle. Kusoo dhawaada barnaamijka siina sheergaraya. War niman yahow, adduunyada ninkii noolow, maxaa aragti kuu laaban? Wuxuu yidhi ninkii jiray, biyahaan hortooda arkaa, biyaha aan hortooda arkaa dabadoodu waa hubo. Dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii aynu intaasoo sano aynu sugaynay oo maalinba maalinta ka dambaysa la dhiraandhirinayay, maanta uhdeedii baa loo dhacay. Ceebta iyo fadeexadda maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacday iyo waxa meesha isugu yimi ee mas-uuliyiinta lagu sheegay ee ummad Soomaaliyeed oo 50 milyan ah ay sugayso, Ilaahay baan idinku dhaashay. War meeday dadnimadii? War garashadii maxaa qaatay? War miyaan caqligeennu waxba kusoo kordhayn? Miyaynan waaye aragnimo helayn? War miyaan diintu ina solayn? Adduunyadu waa wargeys dacdiya waayaa ku qoran, taariikha la soo warshiyo sooyaal wacan baa ku yaal, war iyo sheekaa ku taxan wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Waayo aragnimo, dadnimo, damiir iyo garasho iyo caqli inoo soo kordhayaa ma jiro. Diinta iyo wacdiguna ina soli maayo. Waxay soo ugu darantay dhaarta la dhaaranayo, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba. Ilaahay magaciisa oo been loogu dhaaranayo, Ilaahay magaciisa oo qayr dastuur Ilaahay ka soo horjeeda oo sharciga Ilaahay ka soo horjeeda, haddana sharciga Ilaahay lagu dhaaranayo oo magaca Ilaahay lagu dhaaranayo oo haddana laga been sheegayo. Alla maxaa balaaya isa saar. War bal waxaan ila daawada, bal waxaan idinku ila daawada. Haddaan bilaabaya ya.
Igu celi.
Xaaladda baarlamaanka Soomaaliya waa dhex fadhida 11aad, xaaladiisa maanta marka ugu horreysa bal nooga warbixin.
Xaaladda baarlamaanku inta haddeera waa nabad. Waxaa fadhiya, anugu baarlamaankii odhan maayo, shacabkii Xamar intay tiro leekaayeen way wada fadhiyaan.
Maqaaxi waa maqaaxi. Ninkaas baarlamaankoodii waa yaaban yahay, laakiin runta iyo xaqiiqadu sheegaya. Muqdisho oo dhan baa joogta, bimacnaa wuxuu ka wadaa dadkii Soomaaliyeed inay baarlamaan tahay iyo in suuqii Bakaaraha ay tahay anuu kala garan maayo buu leeyahy. Waa xildhibaan yaaban oo go'aan qaadan laha, ma carartaa ma iska joogtaa buu ku jiraa, go'aan buu qaadan lay. Bal waxaan idinku eeg.
Dad baarlamaan la yidhi baarlamaan baatiin oo loo dhaariyey iyo dad aan loo dhaarin labadaba waa ku dhan yihiin. Waxaan malaynayaa shacabka Soomaaliyeed marka ay daawadaan, shacabka Soomaaliyeed markay daawadaan waxyaalaha meesha ka dhacaya iyo dadka meesha fadhiya waxay u soo idmadeen oo uu ku jiro deelqaaf weynu ku jiro, waxaa mooddaa Soomaalidu inay dadka meesha fadhiya dhaliilayaan.
Dhaliil waa dhaaftay wixiinu, waa gunnimo iyo caqli xumo iyo damiir xumo iyo intii Soomaali ugu caqliga liidatay ee ugu garashada liidatay ee ugu damiirka xumayd baa meesha laisugu geeyey. Xataa guddoomiyaha baarlamaanka waa siiro, isma dhaanto iyo dhashood baa tihi, laakiin la yaab ma lihidin, la yaab ma lihidinoo waxaydan la yaab u lahayn. Waxaa lihi geed weliba dheecaankiisu dhalaa. Dadka Soomaaliyeed baad ka soo dhex baxdeen, madax kuti iyo oday daallina iyo caadaqaataa idinsoo doortoo meesha idin keenay. Aqoon laydima eegin, diin laydima eegin, xitaa afarta shanta qof ee caqliga leh ee meesha ku jira baarlamaan gaadhaya, bismillaahi, 400 kuwa dhowdhowdi, kuwa dhow 400 ku dhow, 70 hadday fiican yihiin, 70 hadday fiican yihiin, Wax dhan bay baahan lahay. 30 labadaa gole ee baarlamaan, 30 qof oo xalaala laga heli maayo. Nin isagu tuuganimo ku soo baxay oo laalush ku soo baxay oo oday daalin oo saaqidii uu meesha keenay oo qabyaalad ku yimi oo qurun ku yimi oo wax Ilaahay aanu raalli ka ahayn markii hore oo meesha ku yimi. Hal boolihii nirig xalaala ma dhasho bay taa Soomaalida. Hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Wax markii horeba xaaraan iyo Ilaahay wax ka soo horjeeda wax lagu keenay inaanay khayr keenin waa la ogaa. Laakiin waxaan la yaabanay dadka Soomaaliyeed ee weli nool ee sii hadlaya ee siyaasad iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo ka hadlaya, kuwaasaa igu daran. Warmaanaa waalan musaacado baa laga hesiyey. Ku soco.
Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dhaliishu ay tahay xukuumaddii dalka ka jidday, hore uga jidday, inay weli dhaliishu ay tahay inay iyagu wadaan. Waayo, baarlamaankii dhammaa oo Soomaaliya oo la rabay maanta inuu ka hadlo waxyaalihii dalka horumar lagu gaadhsiin lahaa, waxaan malaynayaa inuu cagajiid ku keenayo, qallaasana ku keeni doono albaabadii oo la furay, ciidamadii oo lagu amray inay ciddii doonto ay soo gasho.
Waa hudheel furan, 32 xildhibaan oo Gado ka wada socda, 32 xildhibaan yaa ayaa fadhiya oo laba magaalo lagu soo kala doortay, Ceelwaaqow iyo Garbaharre, labadiiba waa fadhiyaan. Guddoomiyihii baarlamaankan wuxuu yidhi: ahey ah, ahey ah, waa xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha, buu yidhi abwaanka jiray. Xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha. Nin isagu markii horeba laaluush ku yimi oo tuuganimo ku yimi oo kheyr sharci ku yimi oo shacab dooran oo oday madax kutii soo doortay oo lacag ku yimi oo hagbad ku yimi oo dhaqaalihii uu ku soo baxay tuu odayga siiyey iyo tuu ergada siiyeyba doonaya, muxuu ku tari karaa? Muxuu ku tari karaa? Intaasaa meesha isugu timi. Farakutiris baa ku jira, wax wanaagsan farakutiris waaba haddii laga helaba.
Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, ku celcelinaya, Soomaaliyey, haddaan mas-uuliyiintii iyo nahay golihii shacabka oo aad soo wakiilateen, ma hayno degaan iyo dal aan xor u nahay oo sharci lagu maamulayo oo masiirkiinna aanu kaga hadlayno ma hayno. Waxaannu haynaa guryo iyo xaafado dadku intii la doono ay soo geli karaan kana bixi karaan.
Intii la doonaa soo geli kara kana bixi kara. Xaafado, maqaaxi, hudheel baan fadhinaa buu yidhi. Hudheel haafeyn baa la dalbanaya, haaf dheeriya, beesa beesa oo biyaanka caynbacayn taariya jabalqaad ayagoo 22 waa hudheel baan ku kafeegaasaa lagu dhacabaya. 32 xildhibaan oo dheeri ah, dee dheeri 16-kii xagga lagu soo doortay, 16-kii xagga lagu soo doortay, iyo madax kutidii iyo Haamaan iyo Fircoon iyo Abujahal iyo Cutba, ilma xayawaan iyo alle ka dheeraansho iyo caasi iyo daalin oo dhan baa fadhiya. Taasaa dowladnimo laga sugaya. Walle dowladnimo cirka intay inoo jirto ayay inoo jirtaa intaynu daalin iyo xaaraami iyo tug dooranayno. Isdhegayso, adaa doortay, maxaa iga eegaysaa aniga? Afka dheer bay biyaha ku cabtaa, cabaadna way ku dambaysa. Maxaad iga eegaysaa? Adaa doortay. Dhegayso waxaad dooratay, eegay.
Waxaan leeyahay Soomaaliya dowladnimo in la dhiso way adag tahay, way adag tahay. Hadda baarlamaanka baan joognaa, guddoomiyuhu waa maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay wax caawaala lagu hadloo la yeela la garan maayo, waa buuxdaa.
Haddii waxba ma hayna buu yidhi, waa ninka ugu xalaalsan, runtuu sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi runtuu inoo sheegay. Soomaaliyay, dowladnimo in la dhisaa waa adag tahay, waa runtii. Guddoomiyihii baarlamaanka intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi: labada dhinacba waa eegaynaa, go-aan baan ka soo gaari doonaa. Waxba 32-dan ha eegina, 32-kan meesha isugu yimi ha eegine, boqolaalka kale ee jooga yay u joogaan, yay u fadhiyaan, yay u fadhiyaan? Ayaa doortay? Madan shacab bay meesha u fadhiyaan? Maya. Bal waxaynu dhegaysanaynaa raggii kale oo iyana dagaalamaya oo bastoolada caadi teeteeyaa lala soo gelaya, nin walba dhabanacista dhinaca ugu xidhan. Laysma aamino. Suuqa Bakaaraha, gala Bakaaraha weeye baarlamaanku, waa gala Bakaaraha. Nin walba halkaasaa dhabanacas kugu xidhanta.
Aan dhegeysano.
Bal waxaa wax naga siisaa xaaladda baarlamaanka iyo sidoo kale deegaan doorashadiina murna ayaa ka taagan. Hadda waxaa si cad guddoomiyaha uu sheegay in labaduba maanta wixii ka dambeeya haddii si xal la gaarin in baarlamaanka laga saari doono oo go'aan saxa aysan ku fadhi doonin.
Xalkoo cadaalad aan sugaynaa, xalkoo cadaalad ah oo guddoomiyaha wuxuu ku fadhiya abaan sugaynaa, wax kaloo sugayna ma laha.
Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku joogaan ku joogaa waa runtiidii. Guddoomiyaha baarlamaanku muxuu ku joogaa? Waxa guddoomiyaha baarlamaanku ku joogaan ku joogaa waa lasoo doortaana, waa lasoo doortay, khalaas. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi labadooda go'aan baan ka soo qaadanay, hadda kadib waa ka baxayaan. Wataa. Sharci baa qoran, dastuur baa la qoray, nidaam baa jira, wax jiraa ma jiraan. Ilaahay haddaad ka tagtid oo dariiqiisa ka leexatid, war inagu xaaraantiina maynaan gaarin, xalaashiina waa ka tagnay. Dawaacadii socodkeeda ka tagtay socod kalena gaari weyda baynu nahay. Waatan. Isdaawo, isdaawo.
Waa sidee u aragtaan marka haddii mar la leeyahay labadan deegaan doorasho murna ayaa ka taagan, wax xala ay hadda ay soo wadaan ma jira, guddoomiyaha go'aan gaari karaa, bal adi maxaa ku muuqda?
Guddoomiyaha wuxuu gaari karaa miduu asaga ku fadhiya le ku fadhiya. Aniga xildhibaan baan ahay, dadkaygaana isoo doortay.
Waaya, maxaa ku baaqaysaa marka maadaama jid oo jiro, adi sidee xal ahaan u aragta maadaama xildhibaan ah?
Xal ahaan waxaan u arkaa 17 September inaan baan u arkaa sida ayaga ku fadhiyaan inaan annagana ku fadhino.
Sida iyagu ku fadhiyaan baan anaguna ku fadhinaa 17 September. Hadal hadal ku taag ka horgee ha jiidhe waa cad wey.
Inaan meesha wax ku jirin la soo gelinin, wax ku jirin aan laga bixinin baan codsanaynaa, intaas waa.
Hadda haddii la go'aamiyo labadiin in bannaanka nila saaro, maxaad see wax u yeeli doontaa?
Dee waa dhacdo, way dhacdaa.
Ma ku qanacsantahay?
Way dhacdaa, ma ku qanacsan, weligeyna ku qanci maayo, xataa weligay kuma qancaayo. Xildhibaan baan ahay, waa la isoo doortay, dalkaygaan laiga soo doortay, Soomaali muwaadina baan ahay. Nin ima qabsan karo, nin hoongaad ah oo dalka Soomaaliya in lagu dhaca la rabo, kursi aan leeyahay iguma matelayo, mana ku fadhiisan karo.
Waa qoladii kale wey la soo diray, meel kale laga soo, waa lasoo waariday, waa sheekadii.
Waaya hadda.
Soomaali baan ahay anigu, Soomaali, Soomaali kow, Soomaali laba, Soomaali saddex, Soomaali afar, Soomaali shan.
Oo kale kuwa kale waxay ku doodaan ayaga inay sax yihiin.
Qolofkay ka yihiin, maskaxdooda meeshay tahay idinka waa ogtiin, idinka israadsada.
Waa taa raganimay ninkaagii nacaasnimo maxaaba ilan jacaylka waa taa Soomaaliya, waa kaa caqligeennii, ciroolaheennii, waa kaa. Adigoo dhalinyaro ana weli waxaad ku jirtaa reer Qansax iyo reer Quraac iyo Daarood iyo Hawiya weli taaganta, iyo Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Deni iyo baa taagan tahay. Qollatayn wuxuu yidhi ninkii jiray, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa, dareerihii qollatayn ka yari daahir noqon waa. Intaad weli qollatayn ku jirto, cimrigaaguna saasuu ku baaba'aya, mustaqbalkaagana saasaad ku seegtay. Aabbahaa baad nafuudka la cabaysaa baan ku adduunyada waxba kuma haysid, aakhirana waxba kuma jiraan. Oo nin dal iyo dad liqay oo haamaana oo madax ku tiyo iimaanlaawo ah baad adigu markhaati ka tahay ood weliba difaacaysaa. Ninkaa cadaabta mudanaya isagu wuxuu cunay iyo wuxuu galay waxa weeye adduunku ku raacaystay, oo malaayiin dollar buu helay, oo xaasas badan buu yeeshay, oo carruurihiisi buu waxbaray, oo adduunka raaxaysay. Aakhirana Ilaahay buu hortegayaa, oo haddii laga jaaseeyo laga gooyo dee waa wuxuu galay. Laakiin adigaaga qatana afka ku dheeriyaan waxba aan hayn eegay oo bal u xiiqsan ka war, wax cunaya, wax daaqaya, u xiiqsan adigaaga qaxootiga ah ee caydha qaata ama aroortii barafka saa u dhex mara yaa eegay. Haddii ini joogo maxaa aragti ku laaban? Ninkaasaad markhaati u tahay ood u raran tahay. Dameer malab sida baad, dameer malab sida ayaa tahay, ismana ogid. Isma oga qalkiiba yaslaysaa, ismana oga, isma oga qalkiiba yaslaysaa, ismana ogay, isma ogid. Dameer baana tahay, qof baa u raranta, qaxooti baadna tahay. Islaan iswidhishaa caydha kuu qortaa ama nooshka ah ama Danish ah ama German ama Faransiis ah ama Ingiriis ah ama Maraykankaad waddooyinka xaadha. Qof dameer baad kaasaad u raran tahay, xildhibaanada noocaasa baad u raran tahay. Olle iyo bille iyo tolle, ummad aan isdoorin inaan Ilaahay doorin. Ar meesha iska qaada naftiiyo shaydaanka la diriroo, meesha iska qaado, dhiig isu yeela oo damiir isu yeela oo dad islaama iska dhiga. Qofka islaamka ah, muslimka ah.
Oo mu'minkaa god laba jeer lagama qaniino ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka mu'minkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Idinkana markii soddonaad baa laydinka qaninaya. War ma idinkaan islaam ahayn? War muslim iyadan ahayn? Iska sheegataa diinta. Warsan iyo nabaadiino waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Xaftax Boodhanidi leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, wadwadi kari mayne. Warsan iyo nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.